Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xisbiga madaxweyne Farmaajo oo ku guulaystay kuraasta aqalka sare kuwooda ugu badan ee lagu doortay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya wuxuu guushiisa kadib ku dhawaaqay arrin walaac ku abuurtay mucaaradka, islamarkaana wax ka beddeshay mowqifkooda ku aadan wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka markan waxay qarsan waayeen niyadjabkooda ku aadan dhanka doorashada, waxayna bannaanka soo dhigeen khilaaf waayahan dambeba u dhexeeyey oo kala geeyey, islamarkaana ay qarinayeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Eebba ogolaado. Suudaan waxaa ku dhintay islamarkaana lagu khaarajiyey 5 askari oo ka tirsan kuwa sirdoonka ee waddanka Suudaan. Haddaba maxaa sababay khaarajintaasi? Yaase loo raacanaya? Muxuuse yahay dagaalka ay ku dhinteen? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaad inta aan ku guda jirnana ku dhegan doontaan warkayagii aan ku bilaabo. Xisbiga madaxweyne Farmaajo waxa uu ku guulaystay kuraasta ugu badan ee aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoo xisbigu helay inta ugu badan kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Xisbiga madaxweyne Farmaajo ayaana waxa u muuqda hadda in inta badan kuraasta aqalka sare ee matalaya gobollada waqooyi, marka laga tago guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, uu inta kale ku guulaystay. Waxaana ka mid a xubnaha boosaskaasi ku guulaystay kuwooda ugu cadcad wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta. Waxaa sidoo kale ka mid ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagoo la sheegay maalmihii u dambeysay ee doorashada iyo sidoo kale ololihiisa inuu aada ugu dhowaa Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxtooyada uu ka helay garab siyaasadeed oo uu ku soo bixi karay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu arkaa in natiijo weyn xisbigiisu uu ka soo hooyey doorashadii ka dhacaysay teendhada Afisyooni, islamarkaana meesha ay ka saartay doorashadaasi wax walba oo walaac ku ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa la filayaa in ay u tartami doonaan guddoomiyaha aqalka sare, iyadoo mid walba oo guulaysta oo si toosa u matali doono xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Arrintan ama guusha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qayb ka ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale qayb ka ah, waxaana la sheegay guushan ay gaartay madaxtooyada Soomaaliya inay muujinayso in khilaafka u dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya uu meesha ka baxay, islamarkaana hadda ay doonayaan sidii ay saameyn toosa ugu lahaayeen ugu yeelan lahaayeen doorashada dowladda federaalk Soomaaliya, mar kalena ay ugu soo bixi lahaayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligan ma ahan musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, balse taas beddelkeed waxa uu doonayaa inuu noqdo mar kale ra-iisul wasaaraha hogaaminaya xukuumadda Soomaaliya haddii madaxweyne Farmaajo uu guulaysto. Taas ayayna isku afgarteen labada mas-uul kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen, waxaana tallaabadan hadda ay ku soo baxeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya garabka ku siinaya arrimaha siyaasadda ay muujinaysaa inuusan jirin khilaaf sidaa u sii weyn. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa horey ugu heshiiyey arrintan, islamarkaana guddoomiyuhu waxa uu arkayey kursigiisa oo bannaanka loo dhigo inuu furo u noqon karo dhammaanba kuraasta kale inuu u gacan galo Nabad iyo Nolol. Xubno ka soo horjeeda Nabad iyo Nolol oo sanadihii u dambeeyeyba garab siinayey gudoomiye ku-xige waa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Bukhaari ayaa hadda u muuqda kuwo iska dhex waayey sanatarada aqalka sare. Waxaa ka mid ah xubnaha doonayay in aqalka sare ay ku soo baxaan Ridwaan oo ka mid ah midowda musharaxiinta afhayeenna u soo noqday. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cabdulaahi Carab Ciise oo isaguna ka mid ahaa xubnaha siyaasiyiinta ee waayihii dambe garab taagnaa. Sidoo kale Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxay hadda sheegtay inay tahay musharaxad u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Taas beddelkeed waxay doonayseen marka hore ay ku soo baxdo kuraasta aqalka sare ee senatarada dalka, iyada oo si toosa u doonaysay in markan ay noqoto musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Dhammaanba tallaabooyinka ayaa waxay muujinayaan in madaxtooyada Soomaaliya galaangal xooggan ay ku leedahay doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi, islamarkaana ay samaynayso tallaabo walba oo meesha looga saarayo wax walaac ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hadda Ay xukuumadda iyo madaxtooyaduba isku afgarteen in meesha laga saaro khilaafaadka iyagoo u dhexeeya, islamarkaana diiradda la saaro sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid ku dhacda sida xilligan dowladdu doonayso. Dowlado ay ka mid yihiin Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in qarash badan ay ku bixinayeen sidii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu uga hortegi lahaa tallaabooyinka ay doonayso madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana loo soo saari lahaa xubno daacad u ah mucaaradka. Balse guud ahaanba isku dayadaasi ayaa fashil ku dhammaaday, maadaama guddoomiyaha aqalka sare tillaabada ugu weyn uu qaaday ay ahayd sidii isagu kursigiisa ugu soo bixi lahaa, islamarkaana taas beddelkeeda kuraasta kale uu u dhigi lahaa bannaanka si ay u qaataan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta soo baxay ayaa qaybtood waxay yihiin kuwo qonyar socda, islamarkaana Villa Soomaaliya ay u aragto in ay xayndaabka Nabad iyo Nolol ku soo xarayn karto marka ugu horreysa oo ay kursigan soo fadhiisanayaan. Qaybtoodna waaba kuwo si toosa ay u wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tirsan golaha wasiirada, iyagoo meesha ka saaraya wax walba oo walaac keenaya si meesha looga saaro in madaxtooyada Soomaaliya aysan galaangal toosa ku yeelan doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyana doorashadiisa kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxauna ku dhawaaqay hadal walaac ku abuuray mucaaradka, islamarkaana wax ka bedelay mowqifka mucaaradka ee ku aadan doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag uu soo maray, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey uu qaadayay tallaabooyin ad adag si kursigan uu guulaysto. Waxa uu sheegay dhinacyo kala duwan oo mucaaradku ay baritaarayaan in culays badan ay saareen, islamarkaana qarash lacag badan lagu lumiyey kursigan si isaga looga qaado. Waxa uuse sheegay taas beddelkeeda in uu maray tijaabo walba oo adag, isagoo si toosa u sheegay labadii habeen ee lasoo dhaafay in uusan seexan. Waxa uu sidoo kale sheegay in muddo dhowr waa sanawaad ah uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu doonayay in si toosa uu siyaasadda dalka uga qayb galo. Balse waxa uu sheegay xilligaasi in wax garab ah uusan ka helin siyaasiyiinta qaar oo maanta doonaya in codkiisa ay helaan isaga oo musharaxa. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay inuu garab ka helay xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu ku soo baxay golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, meeshana laga saaray xubno daacad u ahaa mucaaradka. Waxa uuna sheegay tan iyo markaasi inay aada isku fahansanaayeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda, sidoo kalena ay aada u wada shaqaynayeen madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uuna tibaaxay in muhiimad walba ama muhiimad ay siinayeen sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba walaaca uu ka qabo siyaasadda guud ee dalka. Waxa uu sidoo kale tuuray hadal u muuqday inuu yahay sarbeeb uu kula hadlayo mucaaradka, isagoo sheegay maahmaah ahayd libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Waxa uuna sheegay inuu og yahay dadka sannadahaas uu la soo shaqeeyey, soo garab qabtay, soo garab istaagay siyaasadda, wax badan ka gacansiiyey, islamarkaana ka difaacay dhinacyo badan. Sidoo kalena uu si toosa u og yahay dadka inta badan dhaleeceeya, magacyada kala duwan u bixiyey, kuna weerari jiray dhanka siyaasadda, isagoo sheegay codkiisu inuu u cad yahay halka uu ku shubayo. Waxa uuna ka mid yahay xubnaha ay ku xisaabtamayso xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana laga doonayo in laga helo codadka ugu badan. Sidoo kale waa musharax u taagan xilka guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu hadda doonayaa inuu booska kala baxo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Taasina waxay saaraysaa culays kale oo ah oo in si toosa ugu janjeersado dhanka Nabad iyo Nolol, maadaama uu u arko in uu wajihi karo dagaal xoogan oo dhanka mucaaradka ah oo doonaya iyagu in uu soo baxo guddoomiyaha aqalka sare ee dalka xilligan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana aqalkaasi uu si toosa u hogaamiyo. Musharaxiinta mucaaradka markan waxay qarsan waayeen niyadjabkooda ku aadan dhanka doorashada, islamarkaana waxaa bannaanka ay soo dhigeen khilaafka ka dhexeeya iyaga ee waayihii dambeba ay qarinayeen. Midowda musharaxiintu waxay hadda dhammaanba u hambaliyeeyeen xubnaha ka soo baxay aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee Somaliland, iyaga oo meesha soo saaray khilaaf xooggan oo u dhexeeya. Hambalyadan ayaa u muuqata in ay waxba ka qaban waayeen, islamarkaana ay qaadi waayeen tallaabooyin ay kaga hor istaagi karaan madaxtooyada Soomaaliya galaangal inay ku yeelato arrimaha doorashooyinka ee gobolada Waqooyi. Waxay sidoo kale tallaabadana si cad u sheegaysaa in xilligan ay ka quusteen inay soo saaraan xubno iyaga daacad u ah, waxaana taasi muujinaysaa.
In si toos ah ay u taageerayaan tallaabo walba oo ay qaadaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale bannaanka u soo baxay khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka. Qaybtood ayaa waxay u hambaliyeynayeen xubnaha ay u arkaan in mabda ahaan ay la safan karaan ama mucaaradka ka agdhow yihiin, iyo sidoo kale kuwo ay ku tilmaameen inay yihiin qunyar socod. Qaybtood dhammaanba xubnaha soo baxay waa u hambaliyeeyeen, halka kuwo kale aan weliba hambaliyadooda la arkin. Taasi ayaa bannaanka usoo dhigaysa xubnaha iyo kala aragti duwanaantooda dhanka siyaasadda ah, iyo in sidoo kale xilligan ay ku kala tageen madashii ay ugu magacdareen Midowda Musharaxiinta. Waxaa sidoo kale horey meesha uga baxday Badbaado Qaran. Taasina waxay muujinaysaa mucaaradku in si toos ay u dildilaaceen, islamarkaana hadda nin walba gaarkiisa uu doonayo inuu u qaraabto, siyaasaduna xilligan ay kaga soo ururtay qoraallo ka kooban oo lagu dhaleeceeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Suudaan, shan ka mid ah askarta ciidamada sirdoonka ee waddanka Suudaan ayaa lagu dilay gudaha waddankaasi. Waxaa la sheegay in ay isfara saareen xubno ka tirsan ciidamada sirdoonka iyo kuwa Daacisha, iyadoo la sheegay aagag ay ku sugan yihiin ama guryo ay ku dhuumaalaystaan xubno ka tirsan kooxda Daacish inay weerareen ciidamada sirdoonka ee waddanka Suudaan, iyadoo Daacishtu ay ka warheeleen islamarkaana ay ku talagaleen in guud ahaanba ay khaarijiyaan. Shan ka mid ah askarta soo weerartay ayay khaarijiyeen, waxaana dib u laabtay xilligaasi wixii ka dambeeyey ciidamada sirdoonka ee waddanka Suudaan. Warka Waddanka TV-na waa intaas, nabadgelyo.